War caddaaday, war caddaaday. Arrintan inay dad badan lugaha la soo geli doonto mar hore idiin sheegay, mar hore. Soo arki maysid, kaamiradu way soo qabatay. Waa kan Haashimna, waa kaasaa bacaha ku wato. Maxay hayto? Labadaba bac madow buu wataa, wuuna iska ilaalinayaa bacda, wuu iska fiirinaya. Soo arki maysid, macnaha inuu hilib iyo wax ka dadaadanaya, dhacaano iyo waxa ayuu dhulkuu fiirinaya dhulka. Warweyn baa ka soo baxay, warweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allahu barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Fadlan muuqaalka noo share garee, like-ta noogu badi, oo wixii taliya tusaale qaybta commentiga nagula soo wadaag, channelkana subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Warku intii aan ku ogeyn waa soo dhaafay. Ninkan dhibaatada intaa la ee gabdhaha masaakiinta ee Soomaaliyeed u geystay, Ilaahay wuxuu maanta qadaray in la helay waddooyin kale oo aan isleeyahay dad fara badan oo kale, ama baraha bulshada caan ha ka noqdaan ama ganacsato Soomaaliyeed ha noqdaane, inay lugaha la soo aad iyo aad. Walaalayaal, sida aad la socotaan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba meel walba oo dunida ay ka joogaan ay la wada socdeen, waxaad ogaydeen in ninkaa qoysas Soomaaliyeed ay ninkaa dhibano u ahaayeen. Haddaan si kale u dhigo, ilaan wuxuu dilay diliyeyba moogta. Maanta qoysaskii gabdhahaasu ay ka baxeen waxay dhibanayaal u yihiin ninkaa wejigiisu idiin muuqda ee maanta hadduu aniga iga hor imaada aanan soo saari lahayn. Laakiin Ilaahay mahadii, qof dhiig muslimeed galay in aanu badbaadin, meel uusan ku baxsanin laisla wada ogaa. Haddaba hadda oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo, nimankii maxay to DCI dii Kenya ama hay-adaha dambe baarista waddanka Kenya waxay soo bandhigeen qoraalkan halkan aad ka arkaysaan. Carabi buu ku turjuman yahay, laakiin qoraalka halkan aad ka arkaysaan ayay soo dhigeen. Arrintii Haashim dad fara badan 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 bay horta lagu hadla gashay. Waxaa la sheegay markii ninkan maxkamadda la soo taagay oo warar hordhaca laga soo gudbiyey kadib, DCI-da iyo qolyahan ninkan soo qabtay ay qaateen wakhti ku siman 21 maalmood. Shalay miyaamis doraad bay ka bilaabanaysay. Wakhtigaa dheeraadka ee la siiyey, waxay yidhahdeen waxaan ku soo gudbinaynaa markhaatiyaal iyo caddaymo dheeraad ah oon ooga baahna ninkaa. Caddayntii ugu horreysay waxay lugta la gashay gabadhaa idiin muuqata. Caddayntii ugu horreysay waxay lugta la gashay gabadhaa idiin muuqata. Supermarket, Quick Supermarket la yirahday ka adeeganaysa gabadha. Kaamerooyinku gabadhan way soo qabteen. Gabadhan waxay ka dukaameysanaysay supermarket la yiraahdo Quick Supermarket. Kadibna waxay kaamiradu isla markiiba sii qabatay gabadhan oo sii gelayso isla buildingkii sii gelaysay, kaamiradu soo qabatay. Runtii arrintan Haashim waa shabakad, shabakad waaye isku xiran, laakiin dad badan bay lugta la soo gelaysaa. Kaamirooyinku waxay soo qabteen Haashim oo laba bacood oo madmadow gacmaha ku wata. Labadan bacood ee gacmaha uu ku wato waxaa looga shakisan yahay in ay yihiin haraagii jirkii dadkii uu jarjaray meydadkooda inay yihiin, macnaha hilbihii ku harharay meelaha inay yihiin baa aad looga shakisan yahay. Maxaa yeelay bacda u wada wuu ka shakisan yahay, isaga laftirkiisa iska ilaalinaya, saanuu isaga ilaalinaya bacda, macnaha inay wax tifqaya iyo hilib iyo dhacaan iyo wax inay kasoo tifqayaan wax u eg maaragtay ayuu sameynayaa. Hadda waa isagii waxan, waa kana markuu apartmentii ka soo baxayay. Soo arki maysid? Waa kana, waa kaas. Gabadhan iyo isagu isku apartmenti bay joogaan. Fiiri, ma arkaysaa? Gabadhiina waa tan, isla kaamiradii baa qabata iyadana. Waa tii markii hore supermarketka Quick Supermarket la yirahda kasoo adeeganaysa. Isla Quick Supermarket baa waxay ku qabatay kaamiradii. Xoogaha kadibna kaamiradu waxay ku qabatay isla gurigii Haashim uu joogay, dabaqii. Soo arki maysid? Waayahay. Horta 11 qofood farta ayaa lagu fiiqay, 11 qofood gacanta ayaa lagu fiiqay. Waxaa kaleeto Haashim laga soo helay gurigiisa markii baaritaan lagu sameeyey simikaaro aad u tiro badan. Bangi akoonkiisa marka la fiiriyeyna lacago badan ayaa soo maray. M-Pesooyinkiisa markii la fiiriyeyna lacago fara badan ayaa maray, ama ha lagu soo diro ama ha laga dire, lacago tiro badan ayaa maray. Simikaarana waa laga helay gurigiisa iyo telefoonno kala duwan waa laga helay. Waxaasoo dhan marka waxay caddaynaysaa oo ay ku tusaysaa.
Horeyna waa idinkugu sheegay, maxay ahayd to hawshan in Haashim keligii aanu qaban karin. Haashim keligii ma qaban karo, hadday ahaan lahayd dhan dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd dhan garab, keligii ma ka soo bixi karin. Dad baa marka arrimahan oo dhan gacan ku siinayay. Marka nimankan DCI-da muddada ay qaateen ee 21-ka cishooda waxay ku soo baarayaan oo ay ku keeni doonaan markhaatiyadii, waxay ku keeni doonaan caddaymo dhammaystiran oo markii maxkamadda la soo taago maxkamaddu markiiba ay go'aan ka gaarayso. Faamilka iyo maxay ahayd qoyskii gabdhahaas sharafta iyo qiimaha badan ay ka baxeenna runtii aad bay maanta qalbiyadooda u degan yihiin, maadaama ninkii gabdhahoodu ay ku maqnaayeen gacanta lagu soo dhigay. Waxaa lagu leeyahay hooyada dilka loo geystay wuxuu ahaa dil aad u foolxun, sidii xoolihii oo kalea loo leeyahay waa loo gowracay, jirkeedana qaybo ka mid waa la gogooyey, halka gabadha yar laleeyahay wuu ceejiyey oo maruu saa ugu ceejiyey oo sidii bay naftu kaga baxday. Gabadha kalena sidoo kale iyadana si xun yuu u jirdilo u dilay, waaba tii meydkeeda maradu ay saa u dul saarneed oo meelaha u yaallay waddooyinka dhexdeeda. Soo marka ninkan dhibaatada uu geystay runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad looga soo taxadaray, laga soo fekeray, qorshe badan laga soo sameeyey, laga wada fadhiistay, la dhiraandhiray oo la rogrogay bay ahayd. Qorsho iska orod ama ahayn. Marka qorshahan meesha uu salka ku hayo iyo waxa intaa la eg ee gabdhaha masaakiinta ee ninkan u beegsanayo iyo daliilkaa kala duwan ee anshaxumada ee ninkan u geysanayo waxa ku kalifay waa la soo sheegayaa, oo caddaymahan 21-ka maalmood DCI-du ay qaadatay bay ku jiraan. Haddana isla maanta oo muuqaalka idinla wadaagayana waaba tan haddeertaan kaamiradihii markii dib loogu sii laabtay. Waxaan oo dhan waxa weeye runtii waa caddaymo, waxaana laga shaki qabaa, saan horeyba idinkugu sheegay, ninkan bacaha uu wato. Waxaa la sheegay in la waayey oo ay maqan tahay gabar kale oo Soomaaliyeed, gabar kale oo Soomaaliyeed inay maqan tahay ayaa la sheegay. Gabadhaa laftirkeeda waxaa looga shaki qabaa in ninkan Haashima gacantiisa ay ku maqan tahay baa iyada laftirkeeda looga shaki qabaa. Soo marka kiiskan kiis aad u ballaaran waay, dad fara badanna horaa idinkugu sheegay inuu lugaha iyo gacmaha la soo gelayo. Maalmaha soo aadana waxaad maqli doontaan oo aad arki doontaan ganacsato ama dad social media hadalkaa meel ku qoro, waxba kasii hordhici maayo aniga, ganacsato ama dad la yaqaan in ay ka soo muuqan doonaan page-ka DCI-du ay ku leeyihiin baraha bulshada ay ka soo muuqan doonaan, taasoo ilaa ay haddeertaan lagu raad joogo. Waayo qabashadan Haashim waxa ay furfuraysaa waddooyin kale oo markaasi ka daahsoonaa dowladda iyo dadka kale indheer garadka iyo ummadda Soomaaliyeed ee runtii u tafaxaytay sidii ay u raadin lahaayeen si wada jir ah xuquuqda gabdhahaas sida arxandarrada ah ninkaasi gacantiisa ugu baxay. Waddaa marka furantay, waddadaa furantay runtii waxay sii xaqiijin doontaa dhibaatooyinka ninkan uu geystay, waxa ku kalifay iyo cidda ka dambeysay iyo dhaqaalaha intaa la eg ee lagu bixinayay danta laga lahaa. Waxaasoo dhan way soo wada baxayaan. Hal arrin oo muhiim oo kalea marka rabaa inaan idiin sheego: dadkii markii hore Haashim qabiil ahaanta gadaal ugu qarsanayay ee fulkaanada qabiilaysan ummadda Soomaaliyeed ku soo dhex tuuray, ee markiiba dadku ay kala jabeen oo la yidhi maya waa nin reer hebel oo waasaan oo waasaan oo waasaan, markiiba baraha bulshada lasoo geliyey, waxay doonayaan haddana inay maleegaan, hadalka aad u dhegeyso, inay maleegaan Haashim dhibaatooyinka markuu geysanayey maskaxdiisu ma aanay joogin, nin waalan buu ahaa. Dhagaha loogu ridaya, nin waalan ayuu ahaa markuu dhibaatadan geysanayay, miyirkiisu ma aanan joogin, sababtoo ah nin miyirkiisu joogo dhibkan ma geysanaya wax ah ayay haddana soo abaabuleen. Waana rajaynaynaa qorshaha inuu fashilmi doono, waayo haddii maskaxiyan u xanuunsan yahay iyo hadduu si kale u xanuunsan yahayba, waxaa jira baaritaano caafimaad oo lagu samayn doono maskaxdiisa. Laakiin markii hore qabiil bay ahayd, qabiilkii ummaddii Soomaaliyeed waa diideen, ninkii mujrimka ahaa waa laisu garabsaday, marka dambe waa la soo qabtay. Haddana fulkaano kale rabaan inay qarxiyaan oo ah ninku maskaxiyan uma fayoobeen. Taana ha laga feejignaado oo ummaddu ha ogaadaan. Si kastaba kiiskan dad badan ayuu lagu hadla soo galay, 11 qofood waa la sheegay. Lacagaha faraha badan dadkii fangareynayana waa lagu raad joogaa. Marka dad badan baa albaabada lagu soo garaaci doonaa, xuquuqda gabadhahaasna si dhildheela kuma lumi doonto. Ayagana Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa in jannooyinkiisa uu ku irsaaqo, faamilkii iyo qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay ka baxeenna samri iyo iimaan dhammaanteen naga wada siiyo. Laakiin waxaad ogaataan walaalayaalow, kiiska ninkan wallaahi inaysan mid sahlan ahayn. Baleeh baa idinkugu dhaariya, fiiri, bal fiiri.
Waa idinkugu soo dhaweynaa kaamirada, idinkugu soo dhaweynaa. Bal fiiri, labada gacmoodba wuxuu ku kala wataa laba bacood, soo arki maysid? Bacahaasna aad baa looga shakisan yahay in ay ku jiraan haraagii hilbihii dadkii uu sida arxandarada ah u gogooyey jirkooda. War aad baa u mahadsantihin. Wixii kale soo kordho muuqaalada xigaa iskula wadaagi doonaa, laakiin fari kama qodna, weli fari kama qodna. Waxaan arki doonaa dad bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda laga yaqaanay oo pages-ka DCI da lagu soo wada qoray sawiradooda. Waad arki doontaan goordhow. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaaladaas ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.